Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida Day Maxamuud Jaamac, maayarka maamulka magaalada Togwajaale deegaanka Soomaalida Mukhtaar Maxamed ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray ceel biyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha iyo maamulka Togwajaale iyo deegaanada hoos yimaada. Ceelkani ayaa waxa uu qayb ka yahay ceelal loo qorsheeyay biyogelinta maamulka magaalada Togwajaale oo ay ka wadaan magaalada, waxaana ka horreeyay hal ceel oo ay hore xadhigga uga jareen maayarka maamulka Wajaale iyo hal ceel oo isagu hore u shaqayn jiray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen iyo maayarka maamulka magaalada Togwajaale Injineer Mukhtaar Maxamed iyo salaadiintii dhaqanka ee kasoo qayb gashay munaasabadan xadhigga lagaga jaray ceel biyoodkani. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka ceelashan iyagiihi waa ceelal loogu talagalay in biyogelinta magaalada Wajaale loo adeegsado. Hadda maadaama oo xilli jiilaala afkaan ka gallay, biyihii hore ee magaaladu haysatay aad bay gabaabsi u yihiin, wax ku filan ama ku dhow toona ma aha. Dadkii markaa oon iyo waxay soo food saaray iyo dhibaato maca dadkii miyiga ee eryadan deganaa. Ila biyoodyaha kale ee meesha ka jiraana waa kuwa hadda lagu tilmaamay inayna shaqaynayn. Saa darteed waxaan go'aansannay in ceelashii afka ka xidhnaa midkood magaalada loo tallaalo oo ugu yaraan 1 kilomitir oo bayba la dhigo oo tuubadii kale ee magaalada imanaysa lagu tallaalo, ceelkanna dib loo harqiyo oo loo hagaajiyo oo loo nadiifiyo, electromechanicalkii iyo qalabkii u baahnaana la geliyo, dadkan reer miyiga ahna meelahay qaabkay u cabbi lahaayeen iyada lafteeda la qorsheeyo ayaan maanta meesha u taagannahay. Marka daraata galabtii ilaa shalay bay ka shaqaynayeen tiimka khabiirada ahee crane-ka wata ama league serviceka wata. Marka waa lagu guulaystay ka shaqaysiintiisii. Hadda biyuhu si fiican bay u socdaan, nadiifintii biyaha ayaa socota. Mashruucaasina afoodu inagu soo haya haddii aan la yidhaahdo, waana dhammaystiri doonaa muddo gaaban marka uu ay dhammaato tartankaas iyo hawshaa lagu jiraayo.
Halkan ceel ee maanta la furay wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa baahidii biyo la'aaneed ee ka jirtay magaalada iyo guud ahaanba aaggan xoolodhaqatadan, oo runtii waxaan dareensannahay xilli loo baahnaa inuu ku soo haaday in ceelkan la furo. Waxaa jiray, siduu wasiirkuba sheegay, ilaa afar ceel ilaa shan ceel oo naga daboolnaa oo markii hore loogu talagalay biyogelinta mustaqbalka magaalada inay wax ka qabtaan. Daraasaad badan waxaa lagu guulaystay in qaybtii hore daraasaadka iyo elihii biyahee la helayey la dhammaystiro. Qaybtii labaad ee biyogelinta magaalada ee loo kaxaynayna ay processkeedii uu socdo, meel fiicanna uu noo marayo. Mustaqbalka dhow aan isleenahay biyogelintii loogu talagalay magaaladu way ka xaqa bixi doontaa. Laakiin maanta waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska wasaaradda, xafiiska biyaha ee heer deegaan, oo runtii xilligan maadaama baahi biyo la'aaneed ay ka jirto guud ahaanba deegaanka, baahi weynna loo qabo in la helo biyo, dadaal ballaadhan uu ugu jiro sidii uu u furi lahaa ceelashii, ama kuwa ciladaysan ama kuwa daboolan baa u furi lahaa. Ceelkana uu maanta noo furayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jira ceel hore oon annagu furnay oo daboolnaa, ka maamul magaalo ahaan aan annagu fulinay markii ceelashii hore oo laba ahaa oo mid xumaaday, isla markaana xaaladiisii cillad bixineed ay qaadatay inuu ceelkii uu dumay lanagu dhahdo. Saa daraaddeed maanta aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa xafiisku. Waxaana is leenahay kulley biyo la'aantii magaalada Wajaale ka jirtay ceelkani wax weyn buu ka qaban doonaa, iyadoo weliba ay ku soo hagaagtay aaggan. Waad arkaysaan hadda kulley wax ceelaloo kale oo ka dhowi ma jiro. Dadka baadiyaha ee degan halkan laftiisu biyo la'aan fara badan baa haysay, iyaga laftooda qayb buu ka qaadan doonaa. Waxaan is leenahay kulley annagoo kaashanayna xafiiska, iyagana sidii bal meel ay ka cabbaan han ugu samayn lahayn darar yaroo ay ka cabbaan xooluhu, magaaladiina uu u tegi lahaa. Oo kolley qaybta magaalada waxaa qaatay xafiiska heer deegaan ee wasaaradda biyaha qaadatay, oo processkoodii way durbade waa hal laba maalmood baa ceelkan shaqadu ka socotay. Maalinta saddexaadna in lagu xidhiidhiyo main pipekii, lagu xidhiidhiyo tuumbooyinkii la keenay.
Sidaana ay magaaladu ku cabto ayaan rajaynaynaa. Markaa waxaan is leenahay wax weyn buu ka qaban doonaa biyo la'aantii ka jirtay magaalada, waana ugu mahadnaqaynaa xafiiska. Waxaan kaloo iyadana kolley rajaynaynaa in ay lanoo soo dedejiyo mashruuc hadda 300 milyan ay ku baxayso ayaa ahaa mashruucan maanta aan qayb ka mida ceelashiisii furanayna. Kaasi haddii lanoo soo dedejiyo, waxaan is leenahay wax badan buu ka qaban doonaa guud ahaan magaaladuna way koraysaa, baahida magaaladana u kafayn doonaa maslan haddii mashruucaasi lanoo hirgeliyo.
Maamulka magaalada Togwajaale ama eriyadeedan kolley biyo la'aan baa ka jirtay. Ceelal badanoo qodan baa jiray oo dhammaystiran oo afsaaran. Heer federaal baa biyogelinayey, welina may iman. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka isa soo xilqaamay ee ceelashii afsaaraa qaar ka mida si looga sii cabo, ama bulshada ku hareeraysan ha noqoto ama magaalada maamulka Togwajaalaba ha noqotee, isku xilqaamay inuu daboolka ka sii qaado mid ka mida.
Aad baan ugu mahad celinaynaa xilliga uu ku soo beegay iyo biyola'aanta saacaddan jirtay iyo xilliga uu ku soo beegay. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda dowlad degaanka Soomaalida oo xilliyadii qaar wax lanoo qabtay iska daaya, nabadgelyadeedu halista ku jirtay, inaannu maanta si nabadgelyo ah waddankii ku joogno, oo maanta xilli aannu dareensanayn biyo la'aanta adagee taagan iyo jiilaalka soo galay lanoo furay biyo, degaankana loo furayo, magaaladii Togwajaale na ceel loo furayo maanta.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamulka magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.